Maxaa xalay ka dhacay kulamadii weynaa ee xalay la ciyaaray, kuwaasoo laisku diyaarinaya koobka adduunka sanadka 2026 iyo kulamada caawa la ciyaari doono ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa ciyaarihii weynaa xalay la ciyaaray. Kulamo waaweyn ayaa xalay dhacay. Ciyaar dabcan wadamada kale Faransa iyo sidoo kale Belgiumka iyo Netherland iyo Jarmalka ayaa ciyaaray, kuwaasi oo ahaa kulamada ugu waaweyn xalay, natiijooyinkoodana laga dhur sugayay. Faransiiska guul weyn ayay gaareen, 2 gool iyo sidoo kale gool ayay Belgiumka ku dhaafeen, halka sidoo kale xulka Jarmalka iyagana gool madi ah ay kaga awood sheegteen dhigooda xulka Holland. Ciyaarahaasi ayaana ah kuwii ugu adkaay xalay la daawado. Waxyaabaha cajiibka laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah geemkii weynaa xalay la ciyaarayay France iyo sidoo kale Belgium. Isagana waxaa ka dhacay waxyaaba cajiib ah, iyadoona Faransiiska guul muhiim ay gaareen. Dhinaca kalena waxaa ciyaartaasi laga diiwaangelinaya in xidiga Real Madrid uu qaatay calaamada reedka ama kaarka roosaha, kaasi oo qasabtayba in garoonka laga saaro. Sidoo kale waxaa ciyaaray Talyaaniga iyo wadanka Israa'iil, iyagana waxay kusoo dhamaatay natiijo 4 gool iyo gool ah. Xulka Talyaaniga ayaa sidaasi guul muhiim ku gaaray, halka Bosnia iyo Hungary ciyaartooda iyagana kusoo dhamaatay natiijo 2 gool iyo 0 oo Hungary ayaa badisay. Jarmalkana Netherland ayay garaaceen. Georgia, Albania ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay gool iyo 0, Georgia waa laga badiyay, saaxiibayaal. Ukraine iyo wadanka Czech ayaa ciyaaraya, 1 gool iyo sidoo kale gool ay ku kala baxeen oo labada dhinac baraajo ayay ku heshiiyeen. Iceland iyo Turkiga iyagana ciyaarahooda waxay kusoo dhamaadeen natiijo 4 gool iyo 2 gool. Xulka Turkiga ayaana, saaxiibayaal, guul weyn gaaray oo Iceland ayay ka awood sheegteen. Dhinaca kale Wales iyo Montenegro, wadanka lagu magacaabo Wales ayaa guul muhiim gaaray. Afrika kulamo muhiim ayaa laga ciyaaray, saaxiib yaal, waxaana kamid ah Gambia iyo sidoo kale wadanka Madagascar. Gambia ayaa 1 gool iyo 0 ku badisay. Liberia, Equatorial Guinea ciyaartooda iyagana waxay kusoo dhamaateen natiijo 2 gool iyo gool ah oo Equatorial Guinea ayaa badisay. Togo waa laga badiyay. Algeria ayaa ka badisay. Mozambique iyo dabcan wadanka Eswatini iyagana waxay ku kala baxeen 3 gool iyo 0 oo wadanka Mozambique ayaa sidaasi guul muhiim ku gaaray. Maanta kulamo ayaa jiri doono. Kulamadaasi ugu waaweyn haddii aan idiin dulmaro, Poland iyo Croatia ayaa kamid ah ciyaaraha maanta la ciyaari doono. 3 saac 45 daqiiqa ayaa la daawan doonaa. Portugal iyo Scotland waa kulan kaloo adag oo weyn, isagana waxaa la daawan doonaa caawa 3 saac 45 daqiiqo. Spain iyo sidoo kale Serbia iyagana ciyaartooda 3 saac 45 daqiiqo ayaa la daawan doonaa. Swisska iyo sidoo kale Denmark ayaa sidoo kale ciyaari doona, iyagana 3 saac 45 daqiiqo ayaa la daawan doonaa. Kosovo iyo sidoo kale wadanka Kairab ayaa sidoo kale ciyaari doona 3 saac 45 daqiiqo. Romania iyo Lithuania iyagana 3 saac 45 daqiiqo. Belarus sidoo kale way ciyaari doonaa caawa 3 saac 45 daqiiqo ayaa la daawan doonaa, halka wadanka North dabcan Ireland iyo sidoo kale Bulgaria ay ciyaari doonaan. Dabcan dhinaca kale haddii aan eego Latin America, kulamo ayaa dhici doona caawa, waxaana kamid ah Colombia iyo sidoo kale Chile. Ciyaarahaasi ayaana kuwa ugu waaweyn la ciyaari doono, halka Cameroon, waa wadanka Comoros waa Africa weeyaan, iyo Tunisia iyagana ay ciyaari doonaan. Labada kulan oo sida xiisaha weyn caawa loo daawan doono waa kulanka Portugal ay ciyaari doonto iyo sidoo kale kulanka wadanka Spain ay ciyaari doonaan. Kuwaas ayaa ugu waaweyn. Portugal kulankii ugu dambeysay guul muhiim ayay soo gaareen, halka sidoo kale Spain iyagana guul ay soo gaareen. Xidiga Lamine Yamal ayaa la daawan doonaa, isagoona kulankii ugu dambeeyay gool uu soo dhaliyay. Spain waa wadanka ku guuleystay koobkii Euro sanadkii dabcan ku guda jirno, iyagona bandhig wanaagsan ay sameynayaan ciyaartooyda Spain. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn ciyaari la ciyaaray, natiijooyinkooda, daawadayaal, iyo kuwa caawa la ciyaari doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.